Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacaygu yahay Qabyaaladiid Cabdixakiim Muuse, waxaan ummadda aanu saaxiibka nahay ee Facebooka iyo internetka aanu saaxiibka nahay si guud iyo si gaar baan u ogeysiinayaa in layga been abuurtay magacayga oo nin soo qortay Qabyaaladoon Cabdixakiim oo iga been abuurtay, sawirkaygana profile-kiisa soo saartay, inaan anigu aanan ahayn ayaan idin ogeysiinayaa. Ninkaas waa nin beenaalo ah oo iga been abuurtay. Igamana suurto gasho in go'aanaan qaatay oon Ilaahay dartii iyo damiir wanaagsan ku qaatay inaan isbeddel ku keeno, anoo xiskaygiiyo maankayguba dhan yahay oo iimaankaygu taam yahay, inaan isbeddel keeno lagama yaabo. Iilka maanta lay dhigo ayuunbaan anugu aan ka tegayaa qabyaaladda inaan la dagaalamo ilaa aan ka guulaysanayo. Intaan noolahay waan wadayaa. Aniga qabyaaladda ma aha waxaan bilaabayo maanta. 2007-dii ayaan bilaabay inaan la dagaalamo qabyaaladda. Maanta oo 2016-kiina inaan hadda bilaabay baan u haystaa. Caajis baad sheegi, isbeddel baad sheegi, in yar hakadii naftayda xataa ismay gelin, sababtoo ah waxaan waa waxaan iimaan fiican, damiir fiican, qalbi xalan iyo maskax bilaa gumaysiya aan ku qaatay. Waxa aan doonayaa dadka inta xumaha doonaysa inay faafiso, waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa: war maskaxdiina gumaysiga ka qaada, qalbigiinana maydha oo xala. Walaalayaal, hamoodin qofka bini aadanka ah waxaad afka ka tiraa keliya Ilaahay labadan malagay ku saaran kuugumuu darsanin. Waxaad kaa qorayaan waxaad qortay qorayaan, waxaad tidhaabay same iyay qorayaan, waxaad ficil tallaabada kulli shay ficil kastood fulisaba iyagana way kaa qorayaan, shar iyo khayr adaana shaqaystay. Taasaana go'aankeeda dee Ilaahay kuu hayaa siinaya, kolley dokumentiyada Ilaahay kugu jirta. Markaas waxaan ummadda aanu saaxiibka nahay, gaar ahaan bahda internetka ee Facebook aanu saaxiibka ka nahay, inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, waxaan aad uga raali gelinayaa, ogeysiinayaan, cod dheer ku ogeysiinayaa ninka la baxay Qabyaaladoon Cabdixakiim inaanan aniga ahayn, magacaygu oo ku saxan yahay sideenii hore ee Qabyaaladiin Cabdixakiim aan ku saxahay. Walaalayaal, ninkaas yaanu idin beer la xawsa. Waa nin tuuga, waa nin xumaanta faafiya, kelidayna maahae asxaab fara badanna xumeeyey. Waa nin la heli doono. Haddaan maanta la helinna, maalin baa la heli doonaa Ilaahay oo dadkan oofsanayo. Walaalayaal, intaas waa ogeysiiskayga aan idinku ogeysiinayo, yani ninkaas beenta iga sheegay iyo dadkaas ka dhibaatada badan. In lays ogaadana waxaa muhiima, haddiiba aad aragtaan qof aad go'aan isku ogeydeen oo wax iska bedeleen, in la hubsado baa horta muhiima, oo sida telefonkiisa la garaaco, haddaad ciwaano kalood ka haysaa jirta ay kala xidhiidhi karto, haddii ay jiraan, haddii internetka ciwaan kale kuleeyahay in aad kala xidhiidho. Balse laakiin aanad go'aankii qofkaa kale aad kusoo aragtay aan markaaba deg deg taas ha ku degdegina, ha qaadinina, waayo beentaa fara badan, waa la iska mala awaalayaa, been baa la iska abuurayaa, waa la iska samaysanayaa. Intaas waa ogeysiis ahaan. Halka haddaan kaga yarbaxo, waa qabyaaladda aan ka hadlo. Horta qabiilka iyo qabyaaladda ayaa dad badan iskaga qaldan. War innagu labadaba waxaan uga hadlaynaa siday diinta Islaamka uga hadashay qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilkana ma diidanin anagu, ye qabyaaladdaanu diidannahay oo ah wax qurun ah. Qabyaaladdu siiba dumarka aad bay u saamaysaa, halka ay ragga laba saddex jeer ka saamaysaa, dumarka afar jeer ka badan bay saamaysaa. Waxay saamaysaa dumarka kow dhibaatadan iyo rafaadkan iyo baahida bisaaradan iyo dhibaatada adduunka korkeeda ka dhacaysa way nala qabaan. Talabaad, waxay nala qabaan in maalinta aakhiro loo dhaadhacana qof qabyaaladistaha jannada inaanu gelin, waa munaafiq. Munaafiqna jannada cadaabta isagaa ugu hooseeya. Taasna way nala qabaan. Haddaba inta ayna dheeriyi waxa weeye, dumarow, oon idinkula telin lahaa, hooyaa tahay, berina hooyaad noqonaysaa, ubad baad.